Guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan guddoonka iyo xubnaha labada gole uga mahad celinayaa hawshii baaxadda lahayd ee uu baarlamaanku soo qabtay shantii kalfadhi ee la soo dhaafay, si gaar ah kalfadhigii shanaad oo baarlamaanka ku shaqeeyey muddo dheeri ah, iyaga oo tixgeliyey codsigaygii iyo ahmiyadda hawsha ina hor taallay xilligaas. Wakhtiga dheeriga ah ee aad hurteen waa kan suurtogeliyey inaan u jihaysanno dhanka doorashada qof iyo cod maanta, iyadoo lagu shaqaynayo sharciyadii aad ansixiseen iyo hay'adihii aad abuurteen idinku. Guddoonka labada aqal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda dalkeenna ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo geeddi socodka siyaasadda intaba. Waxaan weli sii joogtaynaynaa howlgalladii aan dalka ka wadnay ee xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee nabaddiidka iyo dowladdiidka ah. Waxaa alla mahadi ah in dhammaan goobihii laga xoreeyey cadowgu ka quustay inuu mar kale dib ugu soo laabto, iyada oo khawaarijtu samaysay iskudayo badan oo ay ugu dambaysay tii doraad, balse alla mahaddiis aanay dhagartoodu u hirgelin. Waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo xoogagga difaaca shacabka ee naftooda u huray adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay hureen naftooda, way ku dhaawacmeen, wayna ku dhinteen, ayagoo weliba ku nool duruufo adag oo dalkeenna tabartiisu ay aad u hoosayso meelaha qaarkood. Waxayse doorteen inay soo celiyaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayna u maraan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo karaamadaas soo noqoshadeeda. Dhammaan degmooyinkii la xoreeyey waxaa ka abuurantay nolol cusub, waxaana u baryey waa cusub. Waxaa dib looga furay dugsiyadii, rugihii caafimaadka, masaajiddii iyo adeegyadii biyaha iyo korontada oo muddo ku dhow 20 sano ummadahaasi ay ka caaganaayeen. Degaanada qaar waxay yeesheen garoommo ay ku degaan diyaaradaha, garoommo ee ciyaaraha ah oo ay dhallinyaradu ku cayaarto, arrimahaasoo argagixisada markii hore ay mar walba ay u diidanaayeen. Waxaa mahad weyn iska leh madaxda maamulada dowlad goboleedyada, hay'adaha dowladda, waxgaradka, culamaa'udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada ee u istaagay xasilinta degaanadaas kadib xorayntii, iyo sidoo kale saaxiibbada beesha caalamka ee na garab istaagay ayagana. Sidoo kale waxaan sii kordhinnay dadaallada dib u dhiska iyo qalabaynta qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ay ka mid yihiin ciidanka badda iyo ciidanka cirka, kuwaas oo aan u diyaarinayno in ay ku filnaadaan difaaca baddeenna, badaheenna iyo hawadeenna intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahad celinayaa dowladaha ay Soomaaliya saaxiibka la tahay ee hiil iyo hooba la garab istaagay dhismaha iyo ku garab istaagay dhismaha iyo qalamaynta ciidamadeenna qaranka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo mar walba si buuxda loo garab taagan, haddii ay tahay dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo haddii ay tahay dagaalka aan khawaarijta kula jirno. Sidoo kale dowladaha kale ee saaxiibada ah ee ayagana noo muujiyey intaasoo kale. Waxaa xusid mudan in khawaarijta Daacish Ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan deegaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan, si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoraynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la diriirsan. Sidoo kale guddigaasi u xilsaaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta ku hayso. Waxaad dhammaantiin la wada socotaan inaan ku jirno marxalad kala guur ah oo lagu soo gabagabaynayo howlgalladii ciidamada ATMIS dalkan ay ka hayeen, laguna beddelayo ciidamo kooban, shaqadooduna qeexan tahay oo beddelkoodii qabanayo, tiro ahaanna ka yar, waajib ahaanna waajibka ay qabanayaan oo aad iyo aad u qeexan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraysa tiradooda, waddamada ay ka imaanayaan iyo goobaha ay ka howlgelayaan intaba. Xilli hore ayaynu bilownay isku tashi. Dagaalka maanta dalka Soomaaliya ka socda ee khawaarijta lagula jiraayo wuxuu ku tiirsan yahay oo ku taagan yahay dhinac walbuu yahayba, haddii ay tahay midkaa Daacish ee hadda ugu dambeeyey ee lagula jiro gobollada Waqooyi Bari, iyo haddii ay tahay kii Shabaab ee lagu soo jiray labadii sane ee lasoo dhaafay intaba, wuxuu asal u ah tiir dhexaad oo ku tiirsan yahay waa dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliya iyo intii suurtagal ah ee kabka aan ka helnay beesha caalamka intaba. Inkasta oo dalkeenu duruufo adag oo badan oo dhinacyo kala duwan ay ka jiraan iyo isbeddello cusubna ee caalamka maanta iyadana ay ka socdaan oo geopoliticska waxaa loo yaqaanaa caalamku uu isbedelayo, waxaan sii kasbanaynaa waan sii yeelanaynaa waaye aragnimo, haddii ay tahay dhinaca geopoliticska, haddii ay tahay dhinaca gobolkan Geeska Afrika aan ku noolnahay iyo xaaladaha ka jira, iyo haddii ay tahay khibradeenna la dagaalanka argagixisada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, kadib guushii deyn cafinta ee dhammaadkii sanadkii 2023, waxa aanu u howlgalnay in xoogga la saaro sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda. Ilaa iyo hadda waxaan si mas-uuliyadi ku dheehan tahay uga baaqsannay inaan dalka deyn gelinno oo aan deyn qaadanno. Deyn cafinti kadib dalka Soomaaliya deyn ma qaadan, ayadoo ay u furan tahay inuu deyn qaato, malaayiin iyo balaayiin aan qaadan karno. Dabcan maalintay ku habboon tahayna deynta waan qaadan doonaa marka aan soo dhammaystirno meesha ay ku habboon tahay oo deyntaasina ay ka soo noqon karto. Deyn intaan qaadanno oon haddaan u qaadan mayno deynta inaan mushaaraad isaga bixinno, u qaadan mayno deynta inaan kharashaad kale aan isaga bixinno. Deynta waxaan u qaadan doonaa dib u dhiska dalka, khaasatan ilaha dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha, oo deynkaasi si la hubo soo celin karta berri. Ma doonayno In dalka Soomaaliya sannada kadib haddana oo u soo istaago in deyntaana laga cafiyo, caalamka uu la soo hoos galo, ma doonayno. Istaraatiijiyad cad iyo siyaasad cad ayaa dowladda federaalka ay ka leedahay arrintaas. Dhanka kale haddii aan eegno, waxaa dalkeenna laga dhisayaa markii ugu horreysay xarun dayax gacmeed laga tuuro. Xaruntaasi waa xaruntii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga gano ee qaaradda Afrika ku taalla. Meelo kale oo caalamka oo loo habeeyo oo dayax gacmeed laga tuuro muddo dheerna laga tuuraya way jiraan, laakiin qaaradda Afrika markii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga tuuro waxay noqon doontaa dayax gacmeedka Soomaaliya laga tuuri doono haddii Alla yidhaah, weliba sanadkan aakhirkiisa insha Allah. Waxaa fursad xaruntaasi waxay fursad shaqo siin doontaa kumanaan Soomaali ah oo aqoon-yahano ah. Sidoo kale waxay kobcin doontaa dhaqaalaha dalkeenna oo waxay sababi doontaa ilo cusub iyo jihado cusub inay keento, oo sababta ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay tahay dal lagu kalsoonaan karo, la maalgasho karo, khatari aanay ka jirin ee gaar ah oo u gaara sida hadda naloo haysta sanadihii lasoo dhaafo dhan khataro noo gaara ayaa jira la dhihi jiray. Inaan ka soo kabanayno, ka soo baxnay ilaa xaddigaas aan gaarnay, lagu aamino balaayiin doolar iyo khubaro iyo aqoon dheeri ah oo adduunyadu aanay kasban. Sidaas daraaddeed soo kabashadaas waxay keeni doontaa in mashaariic kale oo waaweyn ayaguna ay dalka ku soo dhiiradaan, dad badan iyo dowlado badanna ay dalka inay maal gashadaan ay u yimaadaan. Soomaaliya inay horu marto waxaan u baahannahay kaalmo dhaqaale iyo kaalmo aqooneed oo adduunka. Kaalmadaasi mid sadaqa ah oon ugu baahannahay maaha, mid ganacsi ah oo in wax nalala wadaaga ah. Khayraadka iyo wanaagga aan leenahay ee dalkeennu leeyahay in la maalgasho, annaguna aan ka faa'idno, caalamkuna uu ka faa'iido. Halkii meesha ay khayraadka aan leenahay noo ooli lahaa, annaguna aan ku dulgaajaysnaan lahayn. Taas Ilaahay idankiis way soo gabagaboobaysaa mar dhow. Waxaan sidoo kale heshiis soo saarista shidaalka ah aan la saxiixannay dowladda Turkiga iyo shirkado kale. Waxaan rabaa halkan inaan heshiiskaas aan la saxiixannay shaqadiisa way bilaabatay, qiimayntii sahankii ugu horreeyeyna wuu socdaa, waad wada ogtihiin maraakiibtii iyo qalabkii samaynaya inay joogaan. Warbixinnada ee kala gogo'an ee wakhtiyeysan ee wasaaradda iyo hay-adda shidaalka loo soo gudbiyey ay nala wadaageen, ididiilo fiican ayaa ka muuqata, inkastoo midda finalka ah ay mar dhow noo imaan doonto haddii Alla yidhaah. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xuso waxyaabaha aan warbixinadaas aniga aan ka dhex dheehday ee aan ka dhex arkay. Warbixinadaasi waxaa ka mid ah oo sawirro iyo muuqaalaba ay ku jiraan, khubarada hawshaas haysaahina ay riboorkooda ku soo dareen, wakhti badan iyo energy badan inuu uga baxo dhulka. Waxa la iskaangaraynaya ee la sahminaya waa dhulka bedka badda waay, si loo gaaro wasakh badan iyo qashin badan oo meeshaas yaallahay inay ka qaadaan, si dhulkii oo bannaan loo sawiro oo loo muxuu waxa yacni qashinkii laga soo saaray ayaa iyo sidii loo soo saarayey ayay ka soo duubeen muuqaallo. Waxaa ugu badan qashinkaasi ma aha midii kiimikada ah iyo sunta aan ka qayli jirnay ilaa iyo hadda runtii maanan arag, laakiin waxaa ugu badan qalabka lagu kalluumaysto oo badda dhexdeeda looga tegay, shabaag iyo qalab shabaagta ku xiran oo badda looga tegay. Sababtuna waa maxay? Markabkii markuu kalluumaysto, kalluunka waa inuu qaadaa oo dekado caalami ah geeyaa. Dekadaha caalamiga ah lama tegi karo qalabkan uu meesha inta iska gooye meesha iska dhigay. Waa qalab mamnuuc ka ah caalamka in lagu kalluumaysto, si aanu dembi loogu qabsan oo kalluunka uu wadaa ee inuu ka faa'iido ka ganacsado rabana aanan loo diidin. Intuu iska jaray ayuu badda uga tegey. Markaasaa badda badkeedii dhulkeedii oo dhan waxaa daboolay qalab sidaas ah oo qalabka lagu kalluumaysto, laakiin adduunyadu ay mamnuucday arrimaha environmentiga awgeed. Arrintaasi arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye, waa daliil dhibaatada yacni Dadka sharci darrada uga kalluumaysta badaheenna inay khayraadkeennii qaadanayaan bes ma aha ee dhibaatada ay meesha ay uga tegayaan. Arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran waxaan u istaagnay sidii aan u suurto geli lahayn badaheenna inaan ilaashanno, oon qalab tiknolojiya casri ah iyo hadday tahay ciidan intaba iyo hadday tahay heshiisyo caalami ah intaba aan u galno baddeenna sidii loo ilaali lahaa oo khayraadkeenna la dhacayana loo jooji lahaa, baddeenna la hallaynayo oo la fasahaadinayana looga hortegi lahay. Waxaa kale oo aan ayadana heshiisyo la galnay sharci ah oo qaanuun ku salaysan oo xadidan horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee badda. Dhaqaalaha buluugga ah dhaqaalo aad iyo aad u xoog badan ayaa ku jira. Wasaaraddeenna iyo hay'adaha hadda la dhisi doono socdaba waxay mas'uul ka noqon doonaan in dhaqaalahaasi doormantiga ah aan ka faa'iidaysano, la soo saaro iyo in la ilaaliyo. Oo waxyaabaha hadda dhacayahay military iyo ciidan bes laguma ilaali karee, hay'ado dowladeed oo mas'uulka oo ilaaliyana aan yeelanno. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay ku jahaysan tahay horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Sidoo kale urur goboleedka IGAD markii ugu horreysay wuxuu samaystay waax department la yidhaha departmentiga horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Departmentigaasi xaruntiisa waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Maadaama waddamada IGAD ku jiraay waddanka ugu bad dheer aan nahay, waddanka ugu dhaqaalo badan ama ugu khayraad badan dhinaca dhaqaalaha buluugga aan nahay, IGAD waxay go'aansatay, annaguna aan kala shaqaynay, in halkan laga dhiso xarunta horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee IGAD. Marka ugu horreysana waxaan rajaynaynaa un dadaal ugu jirnaa weli in qof Soomaaliya uu xaruntaas uu madax ka noqdo haddii ala yidhaahdo. Sidaan horey u sheegnay, mudanayaal imarwooyin, Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, waxay u furan tahay maalgashi, waxay u furan tahay horumar kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan nooc kasta uu yahayba. Waxa ayna ka guuraysaa yaboohsigii iyo maxaanku rahday jirintii kaalmada. Caalamku mar walba kaalmo waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa kaalmadii aan u baahnaa jirnay mid ka duwan inaan u baahanno markaan, oo ah aqoon, maalgashi iyo diblomaasiyad caalami ah oo aan adduunyada kula macaamilna intaba. Waxaa sharaf weyn mudan ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay maalgashadaan dalkooda kuna aaminaan hantidooda. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala duwan jira in ay hantidooda dalka ku soo celiyaan. Soomaaliya maanta u baahan fursad kasta oo ganacsi oo laga faa'iidi karo caalamka ka jirtana, midda ugu weyn maanta Soomaaliya ka jirtaa. Caalam dhismay, horumaray, wixiisu isku toosan yihiin, ganacsiga laga dhex samayn karaaye waa xadidan yahay, laakiin halkaani waxaa majaal kasta oo laga faa'iidi karo ayaa ka furan in laga ganacsado oo laga faa'iido. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatadeenna Soomaaliyeed inay maalgashigooda u soo jeediyaan dhankaas, khaasatan dhanka wax soo saarka quudka daruuriga. Maalin walba in jawaan mucaawano ah uu noo yimaadaay, ayadoo dalkeenna intaasoo milyan oo hektar oo dhulbeereed aan leenahay, waa nugu cadow ayaa dhulkii beeraha ku habsaday. Qaarna waan ka kicinay, inta kalena waan ku soconnaa, waan kicinaynaa, laakiin waa inaan u diyaar garownaa. Aan leeyahay ganacsatada iyo maalqabayaasha Soomaaliyeed in ay beertaan. Waad ogaateen dagaalkii Ukraine iyo Russia ka dhexdhacay ee food security-ga ama amniga quudka wixii uu ku keenay iyo adduunyada khalkhalkii uu geliyey. Waxaan noqon karnaa meelaha udubdhaxaadka ama u noqda xarunta wax soo saarka quuta daruuriga. Laba arrimood ayaa jirta oo isku xigo ku saabsan quudka. Mid waa amniga quudka. Amniga quudka waxa uu yahay qofka Soomaaliga ah muxuu u baahan yahay raashin.
Dhammaystiran, miisaaman, meeqa calorie, meeqa marka la yidhaahdo. Midna waa food sovereign waxa la yidhaahdo, inaad xagga quudka aada gob ka tahay, kayd aad leedahay, adigu aad tahay midka laga soo dalbanayo, adigu aad tahay midka aanan wax dalbanayn, raashinka la cuno ee quudka ah midka aan dalbanayn. Marka marxaladda koowaad amnigaan la dagaalamayna, hadda amniga quudkaan la dagaalamaynaa, wax soo saar, laakiin jihadaan u soconnaa wuxuu yahay inaan xagga quudka aan ka noqonno gob haddii alla yidhaahdo. Warbixinada ay soo saareen, walaalayaal, warbixinada ay soo saareen hay'adaha caalamiga ah sida IMF iyo World Bank waxay caddaynayaan kororka dhaqaalaha guud ee dalka. Dadka qaarkiis waa laga yaabaa inay ku yaraan war beesadii socsocodkeedii iyo beesadii jeebadaha ku dhacaysay waa yaraatay iyo sidii hore iyo maaha, laakiin cabirada standardka caalamiga ee lagu cabiro kororka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Afrika ee dhaqaalahooda si weliba xowli ah oo u soo koray oo kor marayo. Dowladda Soomaaliya waxay ka baaqsatay, sidaan hore idinku sheegay, inay dhammaan inay qaadato wax deyn ah. Waa ka maaranay. Waxaan isku habaynay qarashaadkeenna intii suurtagal ah inaan la barbar dhigno dakhligeenna intuu la egyahay, inaan ku koobno qarashaadkeennana, wixii horumarin iyo maxaanku irahdaa ahna aan la wadaagno dhinac ganacsi iyo investment aan ku raadino iyo kaalmooyin aan ku raadino. Muddo kooban kaalmadu inay noqon doonto aan muxuu ahay aad iyo aad u rajaynayn haddii alla yidhaahdo. Dowladda federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeenna oo weli noo dhiman, oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaanno qarashaadkeenna oo aan u noqonno gob. Maahmaahdii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu. War inta gacantu noo hoorsan tahay, go'aanadeenna gobnimada ah ma qaadan karna keligeed. Meelo badanna saasaan kusoo sugnaa jirnay, welina kamaanaan bixin. Laakiin markaan isku filnaano ugu yaraan qarashaadkeenna iyo horumarinta qaarkeed, adeegyada dadkeenna u baahan yahay aan baxsan karno annaga, go'aanadeennaan lahaa karnaa oo dhinac walba ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa in la bixiyo cashuuraha dowladda. Waxaanan sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda qaran iyo hay'adaheeda in ay ilaaliyaan canshuurtaasi inay ku baxdo meeshii saxda ahayd. Canshuuraha yar ee weli aada u yar tiro ahaan ee dowladdu ay u soo xerooday aruurso waa kuwa sababay dhul badanoo degaanadeena ka mida inaan xorayno, waa kuwa sababay iskuulaad badan maanta meelo aan iskuul ka jirin 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo 30kii sano lasoo dhaafay qaarkeed in iskuula laga furo, waa kuwa sababay macallin Soomaaliyeed oo dowladda mishaarkiisa ay bixiso inuu arda Soomaaliyeed waxbaro iyadoo oo aanan maxaanku idhahda lacag laga qaadayn ardaygii Soomaaliga ahay. Waa kuwa sababay cashuuraadka yarka ahay dowladda Soomaaliya inay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban kun oo arday ah oo Soomaaliya ay dhigtaan oo aan lacag maxaanku idhahda lacagihii faraha badnay ee jaamacadaha private-ka iyo caalamka dibadda loo aadayey aanan laga qaadaynin. Waa kuwa maanta safarkii igu dambeeyey waddanka Azerbaijan aan tegey, arday Soomaaliyeed ay joogtay oo master iyo PhD samaynaya oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Cashuurtu marka meeshii ay mudnayd intii suurtagala dowladdu way ku dadaashay, way marsiisay, wayna marsiin doontaa. Laakiin dadkeenna waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan, isla markaasna hay'adihii dul joogtayn lahaayoo baarlamaanka ugu horeeyo waan leenahay wixii inay meeshii saxda ay mareen iyo in kale, iyo hay'adihii kale oo u qaabilsanaa ilaalada inay ilaaliyaan muxuu ah intaa. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta sidaan horeyba idinkuu sheegay, macallin Soomaaliyeed ayaa degmooyin aad iyo aad u fogfog arday Soomaaliyeed saake oo aan halkan fadhino hor taagan oo wax u dhigaya oo wax baraya. Shalay ma ay jirin. Maanta dowladda Soomaaliya waxaa u suurto gashay Iskuulka deegaanka fog ku yaalla in koronto loo helo oo aan maalintii bas lagu dhiganin, habeenkiina lagu dhigto, oo dib loo soo nooleeyo mar dhow waxbarashadii dadka waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxa uu hirgelisay bara caafimaad in laga sameeyo degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog aan sheegayno, ee bartaas caafimaad ee yeelato koronto lagu xanaaneeyo, lagu qaboojiyo tallaalka hooyada iyo dhallaalka lagu tallaalayo, meel aanay ka jiri jirin shalay. Waxaa suurtogeliyey waa cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan oo lagu kabay kaalmo caalami ah. Ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamaadaa. Markaad tiraahdo war iskuulkii waa bartii caafimaad waa samaysan karaa, korontadiina waa heli karaa, qaboojiyaalaan u baahanahay, ama bartii caafimaad waa samaysan karaa, qofkii ka shaqaynaya kalkaaliye, gabadhii ama wiilkii kalkaaliye ahna waa heli karaa, waxaan u baahanahay korontadii lagu qabooji lahaa tallaalka, markaad tirahdid waa lagu garaabaya, laakiin bartii ii samee, kaaliyihii ka shaqaynaya mishaarka ii sii, tallaalkii ii keen, qaboojiyihii tallaalka aan ku qabowsa lahaana ii keen. Muga intaa isdaba dhigto, bal waa arkaynaa inta lagu yidhaaha lagaa sii jeesanaya. Laakiin waa soo dhowaanay waxa yarkaa, waana maanta waa midda, maxaan ku rahday, suurtagalka ah oo, maxaan ku rahday, aan meelo badanna ka dhaqan galay, kuwo kalena hadda lagu sii socdo. Oo mar kale, mudanayaal marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa in adeegyada dowladdu qabato lasii ballaarin doono, waajibna ay ku tahay xukuumadda inay sii ballaariso maalin walba inti karaanka ee la kari karo, shacabkuna ay xaq u leeyihiin inay ku helaan duruufo kastoo ay ku sugan yihiin adeeg bulsho oo gaaro meelaha ay joogaan. Maanta meesha haddii la gaaray, meesha kasii dambaysa weli ka maqan yahay adeegii, ayadana beri ayaa la gaari doonaa. Waxaan farayaa hay'adaha fulinta ee xukuumadda inay tixgeliyaan muwaadiniinta baahidooda, ay mar walbana ay hadaf u ahaato muwaadin Soomaaliyeed wax ka maqan sidii uu heli lahaa, hadba intii duruuftu ay saamaxayso ee la kari karaayo. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu wuxuu marayaa, wuxuu soo maray geedi socod dheer oo siyaasadeed. Meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joognay. Waxaana soo maray.